Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada Bulsha. Waxaana warka idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa, iyagoona kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale uu madaxweynuhu ka hadlay heshiiska ay dhowaan ay gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu, kaasoo ay golaha guurtidu ay qaadaceen. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somalilandna waxay maanta ka hadashay kooxo ugaarsi badan ku haya duurjoogta dalka. Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay tartanka koobka kubadda cagta ee bisha Ramadaan oo ka furmay magaalada Gabiley. Baanka dhexe ee Somaliland ayaa maanta suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa ku sii daayay lacagta dollarka si ay ula tacaalaan kor u kaca ku yimid lacagtaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xadhigga ka jaray xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey xarun noocaas oo kale ah. Daawadayaal, kuwaasi waxayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Haatana kusoo dhowaada warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa, iyagoona kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale uu madaxweynuhu ka hadlay heshiiska ay dhowaan ay gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu, kaasoo ay golaha guurtidu ay qaadaceen. Siduu faahfaahinta warbixintaasi uu nagu eegayo waryahayga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo safar howlo shaqo ugu kicitimay waddankaynu jaarka nahay ee Itoobiya oo uu madaxweynuhu martiqaad rasmi ah ka helay. Madaxweynuhu intaanu madaarka ka bixin waxa uu warbaahinta xog waran ka siiyey safarkan uu dalka kaga baxayo. Waxa uu sidoo kale markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka muddo kordhinta ee ka dhexeeya xisbiyada, xukuumadda iyo guurtida iyo dhanka uu raacsan yahay. Ugu horreyn, madaxweyne Siilaanyo waxa uu ka hadlay ujeedada socdaalkan uu Itoobiya ku tegayo, wuxuuna ku koobay arrimo ku qotoma xoojinta xidhiirka iyo cilaaqaadka ka dhexeeya labada wadan.
Maanta inaan sheego inaanu safar ugu baxayno dalka Itoobiya, halkaas oo aanu ku gaadhino safar muddo gaaban ah. Halka dalka Itoobiya waa dal weyn aynu jaar nahay oo madaxdiisa halka ku war hadli doono. Waa dal aynu jaar nahay oo ay naga dhexayso wax wada qabsi badan iyo jaarnimo iyo isu baahi badan ay naga dhexayso, inaan wax wada qabsigeena iyo wada shaqaynteena ay naga dhexayso. Marka waa waajib in markii la joogaba, kolley markii muddo la joogaba, in la isxog ogaado, xogaa la isu noqdo oo la wada hadlo oo danaha labada dal laga wada hadlo. Sidaa daraaddeed maanta dalkaas ayaan ugu ambabaxayna halkaas safar. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya Ilahay inuu ku guuleeyo. Waa midaanu ka wada hadlayno danaha labada dal iyo maslaxadda labada dal aanu ka wada hadlayno.
Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka siyaasadeeda ka dhashay muddo kordhinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo ay hadda ka harsan tahay muddo 5 maalmood ah iyo ta golaha wakiilada, taasi oo u dhaxaysa xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo golaha guurtida. Madaxweyne Siilaanyo waxa uu caddeeyey dhinacyada isku haya khilaafka muddo kordhinta dhanka uu raacsan yahay.
Dee waxa weeye dalku sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, cid baa qaabilsan howlaha caynkaas. Sharcigu wuxuu yihi baa la raacaya.
Intaasi kadib madaxweynuhu waxa uu salaan ka qaatay ciidamada qaranka oo heegan u ahaa sagootintiisa.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutbiyo ka tirsan ciidamada qaranka. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Sidoo kale madaxweynaha waxaa madaarka Cigaal ku sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka socday golayaasha wakiilada iyo guurtida, agaasimayaal, taliyaasha ciidamada qaranka.
Haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Safarkan uu madaxweynaha Somaliland ugu baxay waddanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya waxaa ku wehelinayay marwada madaxweynaha, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, madaxtooyada, wakiilka Somaliland u fadhiyay wadanka Itoobiya iyo xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha. Cabdiraxmaan Cilmi Xirse, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somalilandna waxay maanta ka hadashay kooxo ugaarsi badan ku haya duurjoogta dalka. Siduu mar kale warbixintaasi uu nooga eegayo waryahayga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Xuseen, oo maanta waraysi siinayay Bulsha TV, waxa uu ka hadlay cabasho iyo qayladhaan ka soo yeedhay bulsho ka mid a kuwa gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanka Go'da Weyn, taasi oo ku saabsan xaalufin ba'an oo lagu hayo duurjoogta deegaankaasi, oo ay sheegeen in ay xaalufinayaan dad u shaqeeya ajaanib aan la garanayn. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanku waxa uu caddeeyey inka wasaarad ahaan ay tallaabo arrintani ka qaadayaan, isla markaana waxa uu ciidanka iyo isudawayaasha wasaaradda ee gobolada uu faray inay sharciga hor keenaan kooxdaasi, gacantana ay ku soo dhigaan.
Wasaaradduna waxay ka soo saartay qoraal cad bay ka soo saartay hadda ka hor. Dhammaanna gobollada oo dhan, isuduwayaasha gobollada iyo waa la gaarsiiyey, iyo barasaabada iyo taliqabayaasha waa la gaarsiiyey in ay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo qarankan assetkiisa ama natural resourcekiisa xadaysa oo dad ajnabi ay uga faa'iideynaysa in tallaabada laga qaado. Horaan walaa lagu gudbinay. Way jiraan meelo hadda lasoo sheegayaa, waana ku daba jiraa, tallaabo cadna waanu ka qaadi doonaa. Maantana waxaan mediaha kaga faaidaysanaya oo u marinayaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastaba ay joogaanba inay ilaashadaan khayraadkooda dabiiciga ah ee ugaadha iyo khayraadka kaleba, inay ilaashadaan oo ka ilaashadaan dad kale ajnabiga ah. Walaal, sharciyaddii waanu haynaa, waanu maraynay, tallaabo cadna waanu ka qaadi doonaa, arki doontaan. Dhammaanna wax mar labaad iyo mar saddexaadba ku wargelinaya barasaabada iyo isuduwayaasha gobollada u jooga wasaaradda deegaanka iyo taliya qaybaashaba inay arrintaas aada xoog xil isaga saaraan oo tallaabo ka qaadaan. Wasaaradda horumarinta, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga way ka go-an tahay inay tallaabo ka qaado cid kasta oo si sharci darro ah uga faa'iidaysanaysa khayraadka dalku leeyahay. Tallaabo way ka go-an tahay, walaal wasiir, wasaaradda.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanku waxa uu ka hadlay waxyaabaha ka jira inay og yihiin ogolaanshiyana siiyeen qaar ka mid a kooxahan xaalufinta ku haya duurjoogta dalka.
Kastaba joogaan waxaa la socodsiinayaan in cid inaanay jirin cid haba yaraatee bataatan ka haysata wax ruqsada wasaaradda oo ugaarsiya noocay doonaba ha noqoteen. Dadka sheeganaya inay ruqsada ka haystaanna waxaan sheegaynaa in cid naga haysata aanay jirin.
Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa maanta suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa ku sii daayay lacagta dollarka si ay ula tacaalaan kor u kaca ku yimid lacagtaasi.
Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa lacagta doolarka ku sii daayay suuqa Hargeysa si uu la tacaalo kor u kaca qiimaha sarifka doolarka oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba laga dareemayay suuqyada magaalada Hargeysa. Maruu Bulsha TV booqday suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uga warbixiyey qaabkuu bangiga dhexe ula tacaalo kor u kaca qiimaha doolarka qaar ka mid a sariflayaasha. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha sariflayaasha suuqa Hargeysa oo sheegay in bangiga dhexe uu dadaal ugu jiro sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha sarifka doolarka.
Si fiican oo qurux badan bay u socotaa, waxaana lacagta iibinaya bangiga Somaliland. Waad maqasheen oo idaacadaha waxaad ka maqlayseen in ay dowladdu tidhi waxaanu jabinaynaa doolarka oo hoosa loo dhigo si dadka danta yar leh ay wax u iibsan karaan. Marka waa la iibiyaa, maalin walba waa la iibiyaa. Iminkana waad arkaysaa siday lacagtu u socoto, waana doolarkana laga iibinaya, kaashkana dowladda xarinaysa in ay suuqa ka yaraato si dadku ugu baahda hadhow qiimaha la doonayo, halka la doonayo inuu tago ayaa markaa la doonaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xadhigga ka jaray xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey xarun noocaas oo kale ah.
Xaflad xadhigga looga jarayay dhismihii hore ee Fiisha Kuferno oo hadda loogu magacdaray aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Muungaab, waxaana uu u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha xarunta.
Maanta wixii ka dambeeyana aan kaa codsanayo inaad noogu dhawaaqdo bacdamaa fiisha governo oo ayuu yahay xafiiska dowladda ama xukuumadda, waktigii la sheegaya hadda 72 mase 74 inay ku shaqaynayaan wixii ka dambeeyay ilaa 90-kii dowladda hoose.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xadhigga ka jaray xarunta soona xidhay munaasabad ayaa waxaa la guddoonsiiyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha xarunta shahaado sharaf. Madaxweynaha oo goobta ka hadlay ayaa sheegay ummadda Soomaaliyeed ay wax qabsan karayso haddii ay isku tashato.
Marka magaalada Muqdisho maqaamkaas iyo mustawahaas ay lahayd oo caalamkao dhan ay ku dhex lahayd oo qaaradda Afrika ay ku lahayd oo dadka Soomaaliyeed ay ku lahayd oo meesha lasoo hiigsado rajadu ay jirto ay dadka Soomaaliyeed xataa ay u ahayd inay dib u noqoto, annaga unbay naga suurowdaha yeeli karno. Waana bilownay, waan yeelnay. Maanta Muqdisho Muqdishadii.
Mashruuca Dalkaaga Dhiso oo horey ugu dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 25 sano kadib lagu dhisay Fiisha Kuverno oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu magacdaray aqalka dowladda hoose ee magaalada Xamar. Waxaana mashruuca Dalkaaga Dhiso uu muuqanayaa mid muhiim u ah dib u dhiska dalka. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
In ka badan shan qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen weerar ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xarun lagu tababaro ciidamada sirdoonka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ugu yaraan shan ruux ayaa ku dhimatay weerar isugu jiray ismiidaamin iyo weliba mid toosa oo ay xoogaga ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta ay ku tababartaan ciidamada sirdoonka dowladda Soomaaliya oo ku taala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Weerarkani oo ku bilowday ismiidaamin ayaa waxaa xigtay israsaaseyn xooggan oo dhex martay kooxihii weerarka soo qaaday iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in saddex ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday lagu dilay halkaasi, isagoo xusay in xoogaga Al-Shabaab aanay u suurtagelin inay gudaha u galaan xarunta lagu tababaro sirdoonka dowladda Soomaaliya. Goobjoogayaal ku sugnaa degmada Shibis ee qaraxani ka dhacay ayaa iyaguna laga soo xigtay in weerarkani uu qarax ku bilowday, islamarkaana ay xigtay rasaas xooggan, iyada oo ay dadkuna sheegeen inay arkayeen meydadka shan qof oo isugu jira xogaga Al-Shabaab iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed kooban oo laga soo saaray xarunta sirdoonka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay ka hortageen inaanay gudaha u gelin xarunta sirdoonka kooxihii soo weeraray.
Ururka haweenka ee Sawda ayaa deeq raashin gaadhsiiyey dadka danyarta ay ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Ururka haweenka ee Sawad ayaa dhalinyaro isugu jirta curyaamiin, danyar iyo agoommo gaadhsiiyey deeq raashin ah, kuwaasi oo ay kaga ducaysanayaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba mas-uuliyiinta ururka haweenka ee Sawad oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay baaq u direen bulshaweynta ku dhaqan gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale dadweynaha ku dhaqan dalka dibaddiisa, iyagoo dadkaasi u weydiiyey inay walaalaha danyarta ah soo caawiyaan. Haddaba mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ururka haweenka ee Sawad oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu nahay ururkii Sawad. Waxaanu halkan ku qaybin doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, wixii tamartayada ah ee aanu u soo helay carruurtan oo ah bariis maxaa isku dheeli tiran oo ah bariiskii nafaqada lahaa iyo timir iyo saliid. Balse waxaan u sheegayaa ganacsatada reer Awdal iyo ganacsatada ummadda Somaliland iyo maxaa qurbajoogga gobolka Awdal, waxaan u sheegayaa dadka caynkaasa ee halkaa yaalla eed arkaysaan, eed maxaa kamarada laydinku soo duubi doonad arkaysaan, dadka Ilaahay intii ka sokaysa innaka ayay wax inaga sugayaan. Waxaynu doonaynaa inaynu naxariisanno, roobinoo do'o, aan nimcaysanno. Dadkayna way nagu dhex noolyihiin wax alle waxaynu ka ognahay haba yaraatee ma jirto.
Carruurtan waxaan u kala qaybinay labo, mental iyo physical baan u qaybinay. Intana waa intii jilicsanada u baahnayd, special needska. Kuwii kale maanta waxaan usoo xidhaynaa sana dugsiyeedkii iskuulka. Carruurtii curyaamiintoo maanta galaaskii koowaad qaar 20kii ugu horreeyay ay noo lambar wankii ay noo galeen oo maxay haytoy sana dugsiyeedkii aan usoo xidhnay iskuulkii, imtixaankiina ay ka soo baxeen. Marka waxaan u sheegaya ummadda muslimiinta iyo kuwa inta badan ka gargaara maxay hay'adaha samafalka, waxaan u sheegaynaa in carruurta masaakiinta ah ee ku nool gobolka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, kuwa kale Somalilandna ay la mid yihiin. Intani waa intii u horreysay, inta kale guryaha noo jiiftaa ka badan aan la soo qaadi karaynin, kuwaasoo degan intooda badan ayna guryo ayna helin, ay degan yihiin buulal, qaar jagooyin ayna lahayn ay degan yihiin oo mar walba laga saaro. Kaad maanta ugu tagto gurigiisii aanad ugu tegi karaynin, Ilaa xalay ilaah baan waan ka shaqaynay, one by one, door to door baan u garaacayay. Almuhiim, intii ugu muhiimsanayd maanta waan soo helnay, intii kale way noo maqan yihiin. Marka waxaan u sheegaya ummadda reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal u dhashay ee ah taajiriinta ama kuwa waxaystee maalqabeennada, inay ummadoodaa soo caawiyaan, kuwa diasporaha dibadaha jooga inay soo caawiyaan. Emaila way leeyihiin, inta badan website-kaad kala soo xidhin doonteen insha Allah bidmillahi karim.
Waxaan ummadda muslimiinta ah ee muxsiniinta aan ka codsanaynaa inay saasoo kale u soo caawiyaan. Dad guryaha ku jiray ayay soo wada gureen, ay soo saareen oo handikaaba ubadkaa yaryara waxbarashay u fidiyaan, markay wax u helaan waxbay u raadiyaan. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka iyaga ha ugu daro, awlaaddaa yaryarna Ilaahay dhibaatooyinka haysta ha ka dulqaado.
Dhanka kale waxaa iyaguna mahad u celiyey ururka haweenka ee Sawad iyo ciddii gacan ka geysatay waa dhalinyaradan tabaalaysan waalidiintii dhalay, waxayna yidhaahdeen:
Annaguna guryaha iyaga noogu hoos imanaya dadka caynkaas ee wada naafada ah ee wada haysano oo weliba laba qofa. Alxamdulilah, dadkaasi na tegay ee saa noogu cararayaan walaalayaal u mahadnaqaynaa, iyo inta adduweynaha wixiina soo caawin karaba, wayna mahadsan yihiin.
Isku soo wada duuduuba, ururka haweenka ee Sawad ayaa ah kuwa ku howlan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dhalinyarada tabaalaysan. Waa Shucayb Maxamed Kaahin, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Xogayaha xidhiidhka gobolada ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadanina waxa uu maanta safar ku tegay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu mar kale noogu soo diray wariyahayga Cabdirasaaq Hayaan Ilka Case.
Xoghayaha xidhiidhka gobolada ee xisbiga Wadani, Cabdilaahi Axmed Maxamed Ismaaciil, oo howlo shaqo ku yimiday gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada, ayaa warbaahinta uga warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa.
Sidii caadiga ahayd xisbiga shaqadiisii baan u soconnay. Waxaanu soo marnay Arabsiyo, Gabiiley iyo Togwajaale. Saddexdaa magaalaba waanu la kulannay shacabkii iyo dadkii iyo xisbiga taageerayaashiisii iyo madaxdii xisbiga waanu la kulannay. Waxaanu u soconnay wax iska caadi oo ah shaqada xisbiga in la dardargeliyo loona diyaargaroobo hawsha Rabadaan kadib soo beegan ee culus. Annagoo xisbi ahaan waxaa kuu muuqanaysaa shaqada aanu wadnaa inay naga dhab tahay doorashadu inay xilligeedii dhacdo. Waxaanu doonaynaa diiwaangelinta bilaabi doonta Rabadaanta kadib ee ciidka ku beegan in dadku sida ugu wanaagsan ay isu diiwaangeliyaan oo qof walba mar isu diiwaangeliyo. Fariintaa dadweynaha o dhan waanu gaadhsiinaynay, madaxda xisbigana waanu u sheegaynay, xafiisyada xisbigu waa ka howlgelayaan, waana og yihiin, waa naga diyaar hawsha iyada ah.
Mar xogayuu ka warramay in loo baahan yahay in laga warhayo dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysanin, in la afuriyo bisha barakaysan ee Ramadaan, balse aan loo baahnayn in lagu mashquuliyo ciyaaro iyo baambooyo la tumo, iyadoo ay jiraan magaalada Gabiley dad danyara oo aan awoodin waxay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa uu yidhi:
Intaa waxa ii weheliya, waxaan la kulmay xaalad bini aadannimo oo runtii u baahan in aad iyo aad laysu dul taago. Dadka magaalooyinka ku nool waxaad dareemaysaa in dhibaato badan oo sarifka lacaguhu iyo ay geysteen mashaakilka siyaasadeed ee xukuumaddan ay abuurtay in ay jiraan. Waxaannu soo marnay goobo fara badan oo dad jilicsanay joogaan. Waxaannu ogaanay in loo baahan yahay in xukuumaddu ay gacan waxtar leh inay ka geysato loo baahan yahay dadka masaakiinta ah. Laakiin nasiib darro waxa ay ku mashquulsan tahay inay kubada furayso, inay ku mashquulsan tahay waxyaalo badan oo runtii dee dhallinyaradu way u wanaagsan tahay in kubadaha la ciyaarsiiya, laakiin dhibaato ka weyn baaba jirto: masaakiin afuro u baahan, dad dhibaataysan, muwaaddankii oo gaajoonaya, sarifkii lacagtoo wareeray, dhibaatooyinkaasoo dhan baa jira. Dadkan waxay u baahan yihiin in wax loo qabtay u baahan yihiin, in la gargaaray u baahan yihiin, in wax la taray u baahan yihiin, in la caawiyay u baahan yihiin, in sarifkan lacagaha ay siyaasad ka keento xukuumaddan baa looga baahan yahay. Marka waxaan xukuumadda ku boorinayaa in ay ka dhabayso heshiiskii saddexda xisbiya xukuumadda ay wada galeen. Heshiiska waa og tihiin, waa la heshiiyey. Haddii la heshiiyey, mucaaradku waxaan heshiis ahayn ay gacanta ku hayaan ma jirto. Fulinteeda waxaa laga rabaa madaxweynaha dalka xukuma, isagaa laga doonaya fulinteeda, isagaa laga doonaya inuu howlgeliyo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Bulsha TV, Gabiley.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha loodilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo haddaan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho. Warkana daawadayaal waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay tibintii iyo soo diyaarinta warkuwa, dhammaantiin dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.